Waar ma tartami karaan xisbiyada diyaaraha ay inalama tartami karaan oo Burco lagulama tartami karaan. Wafdigan culus ee nala jooga taliyaha uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa salaamaya marlabaadka dhammaan dadweynaha halkan saaka jooga. Waan u mahad celinaynaa siday u soo camireen khayriyada saaka ay u soo camireen iyo siday tii hore u camireen intaba waan idinka mahad celinaya. Waan arkaa inanka mugaada waaweyn, waan arkaa dhalinyaradu inay dhulka iyo guryaha dushooda saaran tahay. Waxaan isleedahay saaka waxay u quusgeysay maryo castii iyo maryo carastii wixii masaaka u quusgeysay. Waar horaan u sheegay xisbigan Kulmiye la yidhaahdo meeshan Togdheer la yidhaahdo degmada Burco waa hoygii lagu aasaasay. Waaraada cid kula tartami kartaa ma jirto. Idinkuna waa dhamaysanay, waa rumaysan siday ugu heelinteen xisbiga Kulmiye. Saaka ay weliba tahay maalin sabtiga oo ay tahay maalintii bilaabmay, maalin shaqo ay tahay. Haddii sideeda maalmaha ummadda Khamiistiyo Jimcada aynu ku soo beegano, waxa weeye waxaan noqon waxaan dhihi lahaa wax iyo aakhira waxaan kasii daran baan dhihi lahaa. Aniga inteediladi waxa weeye horta marka hore mahadnaqi weeye mar labaadka waar inaanay nala tartami karaynin xisbiyada maryaxarastaah ayaa muujiseen. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan noo haray maalinta 14 November oo ah aan isleedahay maalintaana afkaaga kala jiidi doonaa xisbiyada kaa tartamaya. Waan halkan waa Burco, awoodda xisbiga Kulmiye halkan bay ka unkantay. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajeynayaa nabadgelyo maalmaha inooga haray inagu qabsiiso. Waar ma tartami karaan xisbiyada diyaaraha ay inalama tartami karaan oo Burco lagulama tartami karaan. War meeshan waxaa la yidhahda waa guri Kulmiye, horta halkaa maaha. War waa guri Kulmiye, maryaxarastu meel kale ha raadsato. War maryaxarastu meel kale ha raadsato. 14 November bay inoo noqonaysaa iyo mar labaad iyo Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigeena Kulmiye oo soo baxa oo ku soo baxa codka ugu badan ku soo baxa ayaa Ilaahay ka rajeynaynaa.